Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Anigu waxaan ahay Abuukar Maxamed. Qodobada wararkeena waxaa ugu door xulan: siyaasiyiinta mucaaradka oo kulan gaar ah la qaatay danjiraha Turkiga ee Soomaaliya, dowladda oo hubka dhigis ka wada Beedhabo iyo mas-uuliyiin la beegsaday, roobka guga oo si rasmi ah uga curtay magaalada Muqdisho. Wararka dibadda waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Turkiga oo walaac ka muujiyey colaadda Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan warkayaga. U diyaar garooba gundhigiisoo dhammaystiran.